Ujeeddadu waxay aheeday bal horta raggu sow diyaar u yahay inaan ogaano. Dhowr jeeraan waxaan dhahnay waa la dhaqaaqaa, haddana dhaqaaqii dib uu nooga dhacay. Laakiin wixii daahaa khayr ku jiraa insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay ka rajeeyeynaa markaan dhaqaaqeennu inuu dhammaystir noqdo insha Allah, inaan cadowga insha Allahu tacaala gacan saarno, sida Ilaahay looga bartana inaan ka guulaysanaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Ragga ii muuqda runtii insha Allahu inaan cadowga u istaaginaan rajo ka qabnaa insha Allah. Dadaal dheeriyaa laydinka rabaa, waa mahadsantihiin. Waxaan rabnaa marka annagu ka guddi ahaan ciidanka xoogga wakiilkiisina waa noo joogaa, waa diyaar garownay, wixii nagu dhimanna waa diyaaraan la nahay mar walba. Annaka xaggayna waxba kuma dhinna insha Allah. Idinkaa laydinka rabaa marka qaabkii loo dhaqaaqi lahay waxaan ka sugaynaa saraakiisha ciidanka iyo farsamooyinka hoose. Laakiin raggu waana ka muuqataa, waana rajaynaynaa inuu qalbigoodu saas yahay. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay cadowga naga qabto, anunkunaan markaan ka aargoosanno Shabaab insha Allah. Waa nugu xadgudbeen, sharafkaynay ku duuleen, dadkayna dalkaynay ku duuleen. Nimankaas marka inaan bal meel iska saarno insha Allah oon la xisaabtano.